Shiidle waxay diyaar u tahay inay dhulkeeda difaacato. Ka siyaasad ahaan annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno. Xaqiiqda cidna ma ka gambanayno. Hadday aamuseen xildhibaanadii iyo mataqaana ay xaqa lahaa inay ka hadlaan arrimahan, hadday aamuseen, maanta Cabdulaahi Abuukar Zubayr kama aamusaayo. Waxaa garabkayga taagan Jareer Weyne dhan, khaasatan Shiidle, garabkayga taagan yihiin xaqiiqda markaan ka hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysa, Jumcatul Mubaarak. Mawduucu maanta waa dheer yahay, qodobo kala duwanna waan kusoo qaadan doonaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, sidaad muuqaalkaba ka arkayseen, beesha Jareer Weyne oo looga maarala yahay nimankii ay abtiyaasha u ahaayeen ee Abgaal Ismaan dacwana ah. Qodobkaas waynu ka hadli doonaa. Qodobka labaad waxaa weeye Xasan Maxamuud oo magaalada Nairobi u tegey tacsida muxuu ahaa Raila Odinga, sidoo kale qorshe kale ku hoos qarinaya. Qodobka saddexaadna waxaa weeye isla Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi la filayo dhowaan inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ah xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Saddexaas qodob iyo wixii raaca ayaynu ku soo qaadan doonaaye. Haddaynu ku bilowno beesha Abgaal Ismaan oo looga maarala yahay abtiyaasheed Jareer Weyne, magaalada Jowhar tuulooyin hoos yimaada waxaa lagu dhibaateeyey shacab ka soo jeeda beesha Jareer Weyne, iyadoo loo xoog sheegtay oo muxuu ahay dadna laga laayay, lana doonayo ugu dambayn in dhulka laga barakiciyo ama beeraha iyo tuulooyinka laga qaato. Arrinkaa waxaa weeye beesha Jareer Weyne way ka dacwootay, way ka astakootay, baraha bulshada ayayna runtii aad iyo aad uga soo muuqdeen iyagoo arrinkaasi aad iyo aad uga ashtakoonaya. Waxaan leenaha marka, niman yahow Abgaal Ismaanow, waagaad dhaqanka lahaydeen oo dhaqankiinu wanaagsanaa, haddaba dhaqanka waxbaa ka dambeeyanoo dhaqanlaan ma tihiine, waagii dhaqankiinu wanaagsanaa waxaad dhihi jirteen: "Igaar waxa uu eebteela anaa ku aadaa abtigay, inanna waxaa uu eebteela intaad ka keentaa ilmaha." Waad og tihiin abti la dulmiyo in dhibaato laga dhaxlo oo adinka ayaaba ka digi jiray. Runtiina xigmad wanaagsan ayay ahayd iyo dhaqan aad u qurux badan, laakiin hadda waxaa weeye Jareer Weyne beryahan ma xeerisaa, waana abtiyaashiina. Waad ogtihiin mar aad saraakiishii ugu sarraysay xabsi ku dhex dishaan iyo mar aad ku duushaan tuulooyinkoodii iyo beerahoodii oo aad dhahdaan waa Al-Shabaab. Warma Al-Shabaab aan Abgaalahinaa jira? Kaba ku dukaday sawkan idinka soo raacdeeya dhammaan deegaanadii Xasan Maxamuud Calasow muddada sanadka ah uu ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku laayay. Waa kii Shabaabka muxuu ahaytay aad cid kale la raadinaysaan? Waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo cidda Abgaal u fuusto u riixaaye. Waxaan sheegaya masaxba horta ma soo abeen. Abgaal majareer baa abti u ah? Haa, aniga afkayga maaha. Bal waxaanu dhegeysanaynaa suldaanka Cali Gaaf oo ahba suldaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Suldaanka aynu daawan.
Horta beesha Jareerweyne Soomaalidu ma yaqaanaan, waa beel mataqaanaa maaragtay Abgaal abtiyaashood waay. Abgaal waxaa dhashay Salama Naasdheera dhashay. Salama Naasdheerna waxay ahayd Jareeray ahayd. Marka Jareer waa Abgaal abtiyaashood. Saas darteed waxaa la rabaa in madaxweynaha Soomaaliya beeshaas Jareerweyne oo abtiyaashiis ah, asaga abtiyaashiis hadda xawaallo waaye, ma fahamte? Laakiin Abgaal waxaa abtiyaal u ah Jareerweyne, asalka Salama Naasdheer ahayd. Marka abtiyaashii in la yidhaahdo nus waaye oo madaxweynuhu iska fiirsado sax maaha. Waa inuu xeerkaas baabi'iyaa oo abtiyaashiis lagu dulmaayo.
Waayahay, ninkaas waxaa weeye nin Cali Gaafa, wuxuuna sheegtaa dabcan suldaanka Cali Gaaf. Suldaannimada anigu ma ogi inay sax tahay in kale, laakiin inuu yahay nin odaya oo kamida beesha Cali Gaaf waxaa weeye muran kama taagna, adiguna waad garanaysaa. Waxaa weeye marka kolley taarikhdu siday sheegayso, Cali Ismaan Abgaal waa naynaas. Cali Ismaan Dalandoole Mudulood waxaa dhashay baa layidhaha gabar Jareer Weyne ah, waa Cali Ismaan. Ismaan Dalandoole Mudulood baa islaan Jareeri guursaday, waxay u dhashay Cali Ismaan oo magaciisa muxuu ahay tay haddaa u taqaanaan Abgaal uu yahay. Waxaa weeye markaa abtiyaashii inaad dhibaataysaan sax ma aha.
Abgaalow, arrinkaas isaga imaada. Beesha Jareer Weyne waxbay hore idinkaga tabanaysay. Janaal Sheegooda ka xabsiga ku dilay, haddana beerahoodii iyo tuulooyinkoodii intaad weerarteen baad waxaad leedihiin argagixiso waayo. War argagixisaan Abgaalahay ma jirto, war argagixisaan Hawiyahay ma jirto. Meesha dadkii ka buuxa Hawiye shaati uu xiran yahay weeye. Argagixisada iyo dadka masaakiinta ayaan lagu dhibaatayn. Beesha Jareerweyne waxaan leeyahay, boqorka Afrika bunduqa weeye, af ma aha. Halka inta soo fadhiisataan calaacal cidna waxda ku sii mayso. Dadka kama yeridina, waad badan tihiin. Waxaa weeye beerihiina tacbada, galleyda idin soo baxda qoree kala baxa oo markaas muxuu ahay isdifaaca. Haddaad isdifaaci weysaan, calaacal waxaa weeye Abgaal Ismaan idinkuma daynay. Taas intaasaan uga gudbaya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu tegey magaalada Nairobi, wuxuu ka qayb galay aaska ama tacsida Raila Odinga, hogaamiye mucaaradka Kenya. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud maanta meeshaas wax qurux badan ayuu ku soo bandhigay. Odagii foorarsan jiray maanta dhabarkood taagan, isagoo aad mooddo maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha ka soo muuqday. Malaha waxaan is 4 sano bannaanka joogay ayuu eegayey munaasabadaha Farmaajo ka qaybgelayo iyo sida sharafta iyo ciziga leh uu meesha uga qaybgelayo. Duqii foorarsan jiray maanta dhabarka lig buu ka dhigay. Waxaan leenahay good, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaana ku anfacay karbaashkii bulshada. Ummadda waa la toosiyaa. Waxaa weeye toosintii baraha bulshada, waxaa weeye natiijadeedii baanu aragnay. Waxaa ku hoos jira safarkaas, wuxuu doonayaa inuu kulan la qaato shirdoceed ah madaxweynaha Kenya, kana codsado mar kale inuu ku celiyo magaaladii Kismaayo ama Axmed Madoobe looga yeero muxuu ahatay dalka Kenya si ay mar kale is hor fadhiistaan. Xasan waxaa weeye qoladii reer galbeedka ayaa uga dhigay shuruud adag, Axmed la kaalay. Marka wuxuu doonayaa Axmed inuu wax badan uga tanaasulo, Kenyana mar kale isaga iyo Axmed Madoobe ay dhex gasho. Dhanka kale, Axmed Madoobe fikirkaas mid ka duwan buu qabaa. Axmed Xasan wuxuu u arkaa nin ay feertameen, uu ka adkaaday, goomanka madoobeeyey, ugu dambayna kooma inta geliyey ugu jira muxuu ahaytay qaybta ICU. Marka inuu koomada ka soo kaco ma doonayo, because 6 bilood baa u hartay. Nin 6 bilood u hartay hadduu dhiman doonaaye, godka ku dilan dilee ayay Axmed u joogtaa. Wixii ay isla gartaan waynu arki doonaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa wax badan inuu dhulka dhigo oo Axmed uu yidhaahdo naclaa kuga aali waaye hal mara keliya iyo cimaamad. Laakiin Axmed wuxuu ka baqayaa in Xasan kusoo noolaado. Ninku waa tegey, waratigu teg ana igu tumay, nin tegey ha soo toosin buu taagay. Dhanka kale, mawduuca ugu dambeeya weeye meesha la yidhahdo Laascaanood waxaa dhowaan tegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ujeeddada uu tegayo, reer SSC jacayl uu qabo maahoshala waa kii lahaa, ile wax kasta way duuban yihiin. Dad isbitaal ku jiraa wax lagu dhuftaa layidhi, laakiin isbitaalka haddaan wax laga soo dhex tuurin lama duqeeyeen. Somaliland waxaan leenahay, danaha maaragta dhulkiina adinka ayaa mas-uul ka ah. Shalay markii dadka la leenaya ninka lahaa weeye, laakiin halkaas wuxuu u tegayaa in qolada reer galbeedka uu khalduu yidhaahdo ummaddii Soomaaliyeed waan hayaa, Daarood baa maqan baa wareerisay. Gaaladu dadka way kala taqaana. Waxaa la yidhahda war meesha waxaa weeye jabsin weyn baa ka maqan, dowlad Daarood ka maqan yahay shaqayn maysa wax la kaalay. Marka wuxuu rabaa inuu meesha caalamka ka iibiyo Daaroodka kuwii iimaanka lahaa waan hayaa ee iimaan lawaayashiya maqan, iimaan laawayaashii baa maqan buu doonayaa inuu ka gado iyaga, oo markaas uu yidhaahdo niman wanaagsan waqooyi bari la yidhaahdo iimaan leh oo Daarood ah baa ila jooga, laakiin Axmed Madoobe iyo ninka la Siciid Deni iyo intay u taliyaanba iimaankii la'yihiin, kuwaas waxa weeye ma keeni karo. Laakiin taas macnaheedu maaha in Daarood maqan yahay. Daarood waan hayaa kuwii iimaanka lahaa, taasuu rabaa inuu dadka ka iibiyo. Halkaas ayuuna tegayaa, waxa kala soo kulmana dabcan waynu arki doonaa. Ugu dambayn, magaalada Muqdisho waxaa weli aan ka dhicin mudaharaadyadii ay nimankii odayaasha ahaa abaabulayeen. Waxaad moodaa kor markaad ka fiiriso mucaaradku inay middi ay ku coociyaan Xasan Sheekh ka dhigteen mudaharaadka. Xasan mudaharaadku walwal buu ku hayaa. Hadda waxaan maqlaynaa inuu isaga laftirkiisu ergooyin soo dirayo, uu leeyahay war dhacdaadi ku aali waaye, foosha idhaafiye, waxaa murug buu igu dilay, dadka soo bixiyo, bal halmar bannaanka isugu imaada. Iyaguna waxay doonayaan baasha inay jiidaan oo everyday meel ka soo muuqdaan, dadka shacabka la hadlaan, mudaharaadkuna mid madlan uu noqdo, Xasanna waxaa weeye ay wadnagariir ku dilaan. Ugu dambayn waa arkaynaa meeshay ku dhammaato, laakiin hadda waxaa joogsaday oo dadka xoogaa neecaw ay ku dareemayaan waxaa weeye katarabiilkii Xasan la ordi jiray lama hayo. Katarabiilkii wuu joogsaday, sababtoo ah mudaharaadkii buu isna foolinayaa. Ugu dambayn waa arkaynaa meesha ku dhamaatee. Barnaamijka saaxiibadii la wadaaga. Jimcatul mubaarak.
Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.